Waxaa dadku inta badan ay eegaan inta nicmadda ka maqan bay eegaan, inta nicmadda ay haystaan ma eegaan. Nicmadda aragga, nicmadda maqalka, nicmadda caafimaadka, nicmadda insaaniyadda, nicmadda arsaaqadda. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii nicamta Ilaahay nagu galladeysay haddaad tirisaan baa Ilaahay le ma soo koobi karaysaan. Ilaahay baynuu nicmeeyey. Marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu uhi waa maxay? Waa inaad tidhahdid mar walba alxamdu lilaah calaa nicmat aliimaani waalislaam. Weliba nicmadda ugu weyne Ilaahay jala wacala uu ina siiyey waa nicmadda islaamnimada weeyaan. Dad badanoo maanta muslimiina nicmadda ma qadariyaan, nicmat alislaam. Haddaan garan lahayn oon hoos u eegin lahayna, iyadaa nicmo inoogu filan. Mithqaala dara min iimaan, qofka qalbigiisa mithqaala dara min iimaan oo khayra ama iimaana uu qalbigiisa ku jiray adduunyada ka taga buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam, Ilaahay jannada waxa uu ka siiyaa jago la eg adduunyada tobankeed la eg baa jannada Ilaahay ka siiyaa.